Dowladda Soomaaliya uu mudan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Sare Birmada Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Mideeye, golayaasha baarlamanka iyo dowladoo dhan iyo ummadda gobolka Banaadir degan oo ah xuduudda Soomaaliyana way taageereen. Oo midnimada ilaaliya, oo qofka dadka ka duwanee rag iyo dumar kuu noqdaadee wax dheeraad la yimaada lahaada awoodaad xabsi ku tuurtaan. Annagaa hayna Boosaaso keena, annagaa xabsi adagoo aanay ka baxayn idinayna Boosaaso keena, Garoowe keena, kuwa Laascaanood aad u diyaariseenna haddaad doontaan ku xidha, haddaad cabsanaysaan annagaa boliis idiin soo dirana idinka qabanayna. Laakiin waa inaanay jiri karin. Yaasha waa dhiigeliyaasha, waa dhiirigeliyaasha, waa hooyooyin, waa gabdho, waa mahadsanti. Dadka kale ee mas-uuliyiinta ah, qof waliba xilka iyo xisaanadda uu leeyahay uu halkiisa ku salaamaya. Waana mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen xafladdan aynu ku taageerayno maamulka kumeelgaadhka ee SSC Khaatumo. Waxa aynu keliya xafladda ku koobaynaa oo aynaan dhaafsiinayn oo aynaan ka badbadinayn. Dadkaas SSC Khaatumo waa dad Soomaaliyeed, ma nebca beel gaara, ma jiro cadaawad ay u hayaan qolyaha reer waqooyi ee ay deegaanka, luqadda, dhaliyada intaba ay wadaagaan, oo aan ka ahayn inay diidan yihiin kala go'a ummadda Soomaaliyeed. Waxa laysku diidan yahay waa mabda, laakiin cadaawad iyo nacayb loo qabo qof iyo qabiil ma jiro. Gaar ahaan waxa dhibka geysanayaa waa maamul ee dadka shacabkaa inta ay duufsadaan. Dee Fircoonba dadka qaar buu duufsadayo, fastakhafa qowmahu fa ataacahu innahum kaanuu qowman faasiqiin. Waxa dembiga loo raacaa shacabka caadigaa ma aha, laakiin waxa weeyaan madaxda oo dadka inta caqliga liidata sufahada ah ku jihaysa waddo khaldan oo hadhow markay soo afkoodo qof walba uu ka shallaayay. Waxaan hambalyaynayaa oo qirayaa shaqadaas soo bilaabatay, sidii rag iga horreeyaba sheegeen, bishii Diseembar ee dhallinyaro ka gadooday dad haldoor ah oo deegaanka oo dil ku soconayay muddo dheer. Waxa weeyaan qofku waa dhintaa, cidaan dhimanin ma jirto, laakiin waa inay jirtaa ciddii dhimatay cid loo raaco oo loo qabto oo lagu maxkamadeeyo, ama ha la cafiyo ama diyaha laga qaato ama ha loo dilo. Markay mudaahareedeenna xabad baa loogu jawaabay. Kadibna halgankaa waxaa bilaabay dhallinyaro cid walbaba maanta iyagay intoodii badnayd runta marka laga hadlayana aakhiray bay aadeen. Ilaahay ha u naxariisto dhallinyaradaas wiilal iyo gabdhaba lahaa ay halkaa ku dhintay iyo dhammaan shuhaadadii ku dhimatay. Ilaahay jannaynu u weydiinaynaa. Waxa dad gardarro iyo dulmi lagu dilay bay ahaayeen. Waxaa la yidhaha haddii lagu sheelana waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is sheelaa. Halgankaas ee isaga ah Soomaali oo dhan baa ka qayb gashay, inta dagaal ku jirta marka laga reebo waa u mahad celinaynaa, laakiin gaar ahaan Puntland, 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 Puntland. Waxaan kaloo sheegayaa halkan waxaa laga soo sheegay dowladda federaalka oo ku hadlaya wasiirkeeda arrimaha guduhu in uu yidhi ku soo dhoweeyey maamulkii uu hogaaminayay hogaamiye Cabduqaadir Aw Cali iyo wafdigii la socday. Martiqaadkii iyo wadahadalkii wuxuu ku dhammaaday shan qodob. Shan qodob buu ku dhammaaday, waxaana uu ka mid ahaa inay si dhow ulana shaqaynayaan maamulka hay-adda dowladda iyo hay-adaha Qaramada Midoobey, cid walbana ay farayaan inay la shaqeeyaan. Habeenkii xigayna Security Councilka ee wafdiga ergada inoo fadhida ee Qaramada Midoobey, Abuukar Cismaan Baalle, safiirkeenna sharafta leh, iyo ergadiisu waxay gudbiyeen codkii Soomaaliya, beesha caalamkana waa u sheegeen ictiraaf idinma dhimana. Dowladdayda aan halkan ku matalo, miiska halkan ku taaganahay oo madaxweynuhu ugu horreeyo oo bulshada weyn ee aan xukunno oo hoos timaada Fulin iyo baarlaman iyo dhaqan iyo ganacsato iyo ehludiin, codkoodii madaxweynaha iyagu tiro shan jeer ka badan ayuu idaacadaha kaga hadlay, ay ugu dambaysay maalintii dhoweyd, oo dadkaasi xor bay u yihiin waxay ku tashadaan, waana ku taageernaa. War mana maqasheen? Laysma xanto, waa laysku xariiraya. Dowladdu dabada ma haysato, iyadaa taageertay, iyadaa ictiraaftay, waana garab taagnaanaysaa, waa gardaadinaysaa. Dowladda Soomaaliya uu mudan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Sare Birmada Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Mideeye, golayaasha baarlamanka iyo dowladdoo dhan iyo ummadda gobolka Banaadir degan oo ah xudunta Soomaaliyana way taageereen, wayna aqbaleen reer Khaatumo. Raggii iga horreeyey waxay gabdhaha faloorka in la siiyo oo ay hadlaan. Raggii iga horreeyey oo ugaasku ku jiray, ugaasyadu ku jireen, isimadu iyo siyaasiyiintii Faarax Macalin ugu horreeyey, qof walba kelmad buu lahaa, waana cabsi jirta. Oo kelmaddaasi maxay tahay? Midnimo, midnimo, midnimo. Haddaad Soomaaliya matashaan, haddaad biriijkii tihiin, dee idinku midooba oo midnimada ilaaliya, oo qofka dadka ka duwanee rag iyo dumar kuu noqdaadee wax dheeraad la yimaada lahaada awoodaad xabsi ku tuurtaan. Annagaa hayna Boosaaso keena, annagaa xabsi adagoo aanay ka baxayn idin hayna. Boosaaso keena, Garoowe keena, kuwa Laascaanood aad u diyaariseenna haddaad doontaan ku xidha. Haddaad cabsanaysaan, annagaa boliis idiin soo dirana, idinka qabanayna. Laakiin waa inaanay jiri karin qof iska socdoo suu raba u hadloo bulshada qaybiya. Warka waa idinku badiyey wakhtigeeda iyo dadkeeda sugaya darteed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin abaabulayaasha iyo ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.